Weli kulamo goosgoos ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lagu guuldaraystay inuu maanta furmo shirka madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamula inta badan gobolada dalka. Maanta oo Talaada ayuu qorsho u ahaa inuu shirkaasi furmo, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa adkaaday wadahadallada, waxaana qolo walba isku dayeysaa inay adkayso mowqifkeeda. Waxaa kaloo jira in maamulada qaar ay isku dayayaan in wax iyaga u gaara ay sarriftaan. Dhowr is arag oo gaargaara iyo kuwo guud ayuu Madaxweyne Farmaajo la qaatay hogaamiyaasha gobolada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxaa jira inay xaaladaha qaar si adag u diideen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jirtay inuu mar meel dhexe taagnaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii laba maamul goboleedna ay xoogaa madaxa u raariciyeen qorshaha madaxweynaha, labada kalena ay si adag u noqdiyeen. Madaxweyne Farmaajo waxaa weli ku dhegan yahaa aragtidiisa ah doorasho qof iyo cod ah. Maamulada qaar waxay ka hadlayaan in loo fasaxo lacaga ka xayiran, qaar ayaa ka hadlaya inay aqoonsi helaan, halka qaarka kalena ay ka hadlayaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna uu xaggooda soo maro. Intii uu shirku socday waxaa jirta inay laba jeer kala shakiyeen hogaamiyaasha gobolada, laakiin waxaa la sheegay inay ugu dambeyn ku ballameen inay mowqif midaysan ka qaataan arrinta doorashada, balse qof walba uu danihiisa gaarka ah kala hadlo madaxweynaha. Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay shirka u tagta laba arrimood. Midda koowaad waa in aanay shirka ka soo bixin wax si weyn u dhaawaca qorshahooda guud iyo inuusan fursad u noqonin mucaaradka. Midda labaadna waa inay ku qanciyaan hogaamiyaasha gobolada nooca doorashada oo ay rabaan, iyadoo qof walba dhinac laga tusaayo fursaddiisa gaarka ah. Midda hore ee ah inaanay shirka ka soo bixin wax weyn oo iyaga dhaawac ku ah, dalkana jiha kale u leexin karta, mucaaradkana dan u ah, waxay u badan tahay inay ku guulaysan doonaan, laakiin lama hubo inay 100% hogaamiyaasha gobolada ku qancin karaan nooca doorashada ay rabaan. Dadka sida weyn isha ugu haya shirka Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan inaan xilligan la go'aamin doonin nooca doorashada, balse kulamo kale loo ballami doono, sidoo kalena la dhisi doono guddiyo howsha sii dhiraandhiriya. Mar walba oo wakhtigu dib u dhaco uma fiicna Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa jira warar sheegaya in kooxda madaxweynuhu doonayso inay abuurto xiisado kale marka ay Muqdisho kusoo laabtaan, taasoo noqon karta in xukuumadda la saaro. Haddii ay tani dhacdo, siima socon karaan wax walba oo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, waxaana bilaaban doona doodo iyo xiisado kale. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay doorkiisa shirka. Ra-iisul wasaaraha oo habeen hore casho u sameeyey hogaamiyaasha gobolada ayaa la sheegay inuu awoodi waayey inuu caddeeyo mowqifkiisa. Ra-iisul wasaaruhu ma rabo inuu si cad ugu hor yimaado aragtida madaxweynaha, sidoo kalena ma aaminsana inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Ilaa hadda waa qofka qura ee aanay kaalintiisa shirku caddayn. Warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu dalbaday inaan hadal laga siinin furitaanka shirka, isagoo ka cararaya in la ogaado mowqifkiisa, wuxuuna hogaamiyaasha gobolada kula sii kaftamay inuu madaxweynuhu ku hadlo afka dowladda dhexe. Mowqifka Puntland iyo Jubbaland ayaa weli u muuqday inuu adag yahay, kuwaas oo midna ay lacag badani ka xayiran tahay, midna jiritaankiisa uu shaki ku jiro. Warar ayaa sidoo kale sheegaya inay xalay mar shirka ka baxeen. Beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa inay shirka si dhow ula socoto oo ay gooni gooni ula soo xiriirayso madaxda dowladda federaalka ah iyo hogaamiyaasha gobolada, iyadoo ku dadaalaysa in ay wax uun ka soo baxaan shirka, maadaama iyagu ay yihiin cidda maalgelinaysa kulanka. Ilaa caawa ayaa la filayaa inay sii socdaan kulamada lagu baadigoobayo inuu shirku ku furmo jawiis ogol ah si wax uun uga soo baxaan meesha. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku doodayaa in sharci doorasho la ansixiyey, baarlamaan iyo xisbiyana ay jiraan, dalkana ay goobo badan oo nabada ku yaalaan, kuwaasoo lagu qaban karo doorasho dadweyne. Wuxuu aaminsan yahay in gaarsiinta Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah inay tahay guusha ugu weyn ee uu ka tegi karo marka uu banaynayo xafiiska. Waxaa jira dad aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu rabo doorasho dadban, balse uu arrintan ka damacsan yahay inuu isaga leexiyo eedda ah inuu qaban waayo doorasho qof iyo cod ah, isagoo berri ka dhigi doona in maamul goboleedyada iyo mucaaradku ku qasbeen doorashada noocan ah. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa isha ku haya waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb.